Bangigan xarigga laga jaray ayaa bixin doona dhammaan adeegyada bangiyada Soomaaliya, balse waxaa jirta arrin uu kaga duwan yahay bangiyada intooda kale, waana bangigii ugu horeeyay Soomaaliya ee ahmiyad gaar ah siiya wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Iyadoona xafladii lagu daahfurayay bangiga Agro lagu martiqaaday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, ujeedada loo aasaasay bangiga Agro ayaa waxaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda la wadaagay madaxa howlgelinta bangigaasi, Axmed Cabdixaliin.
Ujeedkiisuna wuxuu ahaa horumarinta iyo dhiirigelinta dhaqaalaha waddanka, si gaar ah hay'adaha wax soo saarka. Waxaan u heelanahay oo aan rabnaa inaan noqono bangi hormuud u ah bangiyada kale ee waddanka dhanka adeegyada bangiyeed, si gaar anagoo xoogga saari doono hay'adaha wax soo saarka. Sidoo kale waxaan rabnaa hadafka fog inaan tiigsanno inaan noqono bangiga ugu horreeya noociisa ah min beled ilaa baadiye, kaasoo dhaqaalaha horumarin doona, isagoo nidaamka taqliidiga ah kasoo wareejin doona una soo minguurin doona world class model economy oo ah dhaqaalaha casriga ee adduunka. Adeegyada bangiga uu soo keeni doono waxaa ka mid ah retail banking oo ah adeegyo loogu talagalay ganacsatada shakhsiyaadka ah, haddii aan lahayn xisaab socota, xisaab keyd iyo wixii la mid ah, haddii aan lahayd corporate banking oo loogu talagalay hay'adka iyo shirkadaha, si gaara agro financing oo loogu talagalay hay'adaha wax soo saarka beeraha, kalluunka iyo xoolaha nool, si loo kabo dhaqaalahooda, dhaqaalaha waddankana uu kor ugu kaco. Waxaa sidoo kale ka mid ah adeegyada bangiga investment service oo waafaqsan shareecada Islaamka, ay ka mid tahay muraabaxa, mushaaraka, musaaqaad iyo waxyaabihii kale.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Macalin ayaa waxa ay bogaadiyeen dadkii hindisay bangiga beeraha ee Agro.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo guddigii soo qaban qaabiyey barnaamijkan iyo guddoomiyaha cusub ee Bangiga Beeraha iyo Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee dalkeena hadda laga furay. Aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkooda iyo isku daygooda oo muddo dheer ay ka shaqaynayeen inay mar un gacanta u soo galaan oo barnaamijkaana ay ka miro dhaliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bangiga cusub oo loogu talagalay inuu si gaar ah isha ugu hayo isagoo Soomaali oo dhan la shaqayn doona oo ganacsiga noocyadiisa kala duwan, sida hadda laga sheekeynayay investmentiyada, muraabaxooyinka iyo mushaarakooyinka iyo sidii loogu talagalo caadiga u shaqaynayo, haddana waxaa dheeraad u ah ay si gaara isha ugu haynayaan wax soo saarka dalka, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, oo runtii aysan jirin bangiyo si gaara isha ugu haya. Marka aadaan u soo dhaweynaynaa. Dhaqaalaha dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay saddexdaas.
Bangigan ayaa ka mid ah bangiyada mar dhow bangiga dhexe uu shatiga siiyey. Sanad ka hor ayay noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaa niman ganacsato ah oo la yaqaano, waxay yidhaahdeen bangi beera ayaan rabnaa inaan samayno. 20 shuruud ayaan ku xirnay, shuruudahaas ka soo baxaanir. Bangiga Agrobank way soo martay imtixaankaas, way keeneen wixii laga rabay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid.
Adduunkana waddan kaga baxay gaajo hilib iyo kalluun ma jiro. Hilibka iyo kalluunku waa koosaar miyaan dhahnaa, waa wax qof waxaa cuna moogtahay lacag fiican haysta, laakiin waxa asaaska ah oo dadku gaajada kaga baxayaan waa waxa beeraha ka soo baxaa. China oo intaa laga hilib u heli karaa iyo u helaya maaragtay kalluun. Marka sektaro muhiima weeye kalluumaysiga oo runtii aad iyo aad looga faa'iidaysta ay tahay, waa aad baan u dhiirigelinaya. Bangigana waxaan filayaa inuu sektaradaas oo dhan uu dabooli doono.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.